Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warrami doona anigoo Abdicays Cabdulaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wasiirka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay 27 sano kadib xarigga ka jaray qalab cusub oo ay saadaasha hawada Soomaaliya ka howlgeli doonto. Xarakada Al-Shabaab ayaa soo bandhigay muuqaalada saddex raga oo ay sheegeen inay u basaasayeen sirdoonka Kenya kana barbar dagaalamayay. Guddoomiyihii gobolka Howd ee Somaliland ayaa xilka iska casilay. Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu tababar maanta u furay saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Koonfur Galbeed. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada telefishinka Somali Cable. Goordhow u diyaar garooba warkaasoo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.